Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo centristka cusub ee Jigjiga, isbarbardhigga Medemer iyo aragti cusub.
Kolley annagu waxaan soo aragnaa inaan siyaasadda deegaanka marka la eego aanu centrist party nahay. Inta badan looma macneeyo, lakiin siyaasadda deegaankeena laftigeedu darafyay leedahay. Annagu waxaan soo aragnaa inaanu sidii xisbiga aan ka tirsannahay heer qaran uu u yahay centrist, annaguna inaan heer deegaan inaan centrist party nahay, dhexda inaan dhexdhexaad inaan nahay.
Kulankii dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga wuxuu lahaa laba ujeeddo oo waaweyn. Ujeeddada koowaad waxay ahayd soo bandhigista buug uu qoray Ambasador Maxamed Cabdi Afey oo ka mid ah Soomaalida dalka Kenya. Go'aanka Madaxweyne Mustafe ee ah inuu siiyo qoraagaas 5.7 milyan oo bir iyadoo aan lagu darin kharashaadka safarka iyo abaabulka ayaa dhalisay dood ballaadhan iyo su'aalo culus. Go'aankan ayaa noqday mid si gaara u xasaasi ah, maadaama uu dhacay xilli ay abaaro daran ka jiraan qaybo ka mid ah deegaanka. Sidaa darteed, arrintani waxay soo bandhigtay su'aalo muhiima oo la xidhiidha maamulka hantida dadweynaha iyo kala horumarinta siyaasadeed. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaa si qoto dheer uga dooday arrintan, iyagoo si gaar ah isu weydiinaya sida ay suuragal u tahay in lacagtan tirada badan loo qoondeeyo qoraa ajnabi ah. Kulankii toddobaadkan ka dhacay Jigjiga, Madaxweyne Mustafe wuxuu marka hore si kooban uga hadlay aragtida Medemer ee centristka ah, balse si lama filaana ayuu jihada hadalka u bedelay, isagoo kulanka u leexiyey waxa dad badani u arkaan ujeeddada dhabta ah ee qarsoon. Waxaana uu soo bandhigay nooc centrist ah oo aan hore loogu arag gudaha dalka ama caalamkaba. Isagoo isu bandhigaya aqoon-yahan siyaasadeed, wuxuu sheegay in aragtidan cusub ee uu diyaariyey ay si gaara ugu habboon tahay xaaladda deegaanka Soomaalida. Aragtidan ayaa si weyn loogu arkaa mid aan lahayn saldhig macquula, islamarkaana aan laga aqbali karin dhinacyada caqliga, diinta, siyaasadda, ideolojiyadda iyo xitaa aragtiyaha falsafadeed. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan in ujeeddada dhabta ah ee kulanku ay ahayd soo bandhigidda iyo faafinta aragtidan siyaasadeed. Annagu waxaanu isu aragnaa inaan nahay awood dhexdhexaada oo ka dhex jirta xoogaga siyaasadeed ee ka jira deegaanka Soomaalida. Xoogagaas waxaa ka mid ah kuwa aaminsan Soomaali weyn, kuwa taageera gooni ugoosad, kuwa aaminsan xagjirnimo iyo kuwa aaminsan in Soomaalinimada laga tago, Etoobiyaannimo la qaato. Annaguse waxaan nahay awood dhexdhexaada oo ka dhex jirta dhammaan kooxahaasi. Ethio Observer, ka hor inta aysan falanqayn khaladaadka macquulka iyo iswaafaq la'aanta ku jirta qaabka centristiga aad u soo bandhigtay inaad ku habboon tahay deegaanka Soomaalida, waxay rabtaa inay si toosa kula hadasho. Madaxweyne Mustafe, si buuxda ayaanu ognahay, bay tidhi qormadu, inaad si qoto dheer u fahamsan tahay waxa uu yahay centristigu. Sidaa darteed ma doonayno inaan arrintaas mar kale kuu sharaxno. Hase yeeshee, waxaanu doonaynaa waa inaan si macquula u muujinno ujeeddada dhabta ah ee hadalkaaga. Marka si qoto dheer loo eego, hadalkaagu wuxuu si cad u muujinayaa istaraatiijiyad siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu faafiyo laguna gudbiyo aragtidaada ka soo horjeeda Itoobiya gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale, si cad ayaanu ognahay in hadalladaadii dhowaan ku faafay warbaahinta, kuwaasi oo loo fasiray kuwa ka dhana Itoobiya, ay kugu abuureen cadaadis siyaasadeed oo weyn. Sidaa darteed, waxaa muuqata inaad hadda ku mashquulsan tahay sidii aad hadalladaasi u qarin lahayd ama u bedeli lahayd. Waxaan sidoo kale ognahay cidda aad doonaysa inaad qanciso iyo cidda aad ka doonaysa ammaan. Waxaan ognahay inay jiraan dad kugu tilmaama geesi iyo nin adag, islamarkaana waxaan ognahay inaad aaminsan tahay inaanu jirin cid kugu xisaabtami doonta waxyeelada aad dalka u geysanayso. Ethio Observer waxay intaa ku dartay: fikirkan wuxuu ka imanayaa aragti khaldan oo aad sheegtay, taasi oo ah in aysan jirin dad leh damiir iyo daacadnimo Etoobiyaannimo, islamarkaana dadka lagu maamuli karo lacag oo keliya. Aragti ah mid liidata oo hoos u dhigaysa qiimaha bulshada. Marka hore, Mudane Mustafe, waa qalad siyaasadeed oo weyn inaad u qaadato in Itoobiya aysan ka warqabin xaqiiqooyinka jira. Genaraal Siyaad Daa'uud waxaa si cad loo og yahay inuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamadii Soomaaliya, islamarkaana hogaaminayay weerarkii iyo iskudaygii fidinta dhuleed ee lagu qaaday Itoobiya sanadkii 1969-kii. Sidoo kale, ma aha arrin qarsoon in maanta uu yahay la taliyahaaga siyaasadeed, islamarkaana si dhow kuula shaqeeya, xitaa la sheegay inuu kula nool yahay gurigaaga. Arrintani waa mid si weyn loo og yahay, mana aha wax la qarin karo. Inaad u qaadato in Itoobiya aysan ogeyn xaqiiqooyinkan la taaban karo waa qalad siyaasadeed oo asaasi ah. Markaad la hadasho shacabka Soomaalida, marar badan waxaad ka hadashaa dowladdii Dhergiga iyo hogaamiyaasheedii. Taasina waa run, waxay geysteen dhibaatooyin badan, laakiin xaqiiqada hal dhinac oo keliya laga soo bandhigo ma noqoto xaqiiq dhammaystiran. Markii ay Itoobiya isdifaacaysay guushii ka dhacday dagaalkii Karamardha iyo jabkii ciidamadii Soomaaliya ee uu hogaaminayey Jenaraal Siyaad Daa'uud.
Waa xaqiiqo taariikheed oo aan la dafari karin. In arrintaasi la xasuusto keliya ayaa ku filan. Laakiin waxaa ka sii weyn su'aal kale oo culus: maxaad mar keliya xitaa shacabka hortooda uga hadli weyday dembiyadii iyo xasuuqii uu geystay jenaraalka maanta gurigaaga ku nool? Maxaa kaa hor istaagaya inaad runtaas soo bandhigto? Ma cabsiba? Ma xiriir siyaasadeedba? Mise dana gaara? Xaqiiqdu hal bay tahay, lama kala dooran karo, lama bedeli karo, lamana qarin karo. Marka loo noqdo siyaasadda iyo centristiga si loo iftiimiyo waxa la sheegay, aynu si cad oo macquula u qeexno waxa uu yahay centrist dhab ahaantii. Marka la eego aragtida cusub ee centristiga ee uu dhowaan Jigjiga ku soo bandhigay Madaxweyne Mustafe, marka loo barbardhigo Medemer, Medemer centrist wuxuu isku dayaa inuu abuuro waddo dhexe, isagoo isku dara laba aragti oo iska soo horjeeda. Wuxuu ka qaataa sinaanta bulsho ee ka timaada socialismka, wuxuuna ku daraa xorriyadda dhaqaale ee ka timaada capitalismka. Sidaas ayuu ku abuuraa nidaam dheelitiran oo isku dheelitiraya xuquuqda bulshada iyo xuquuqda shakhsiga, islamarkaana leh qaab siyaasadeed oo wax ku oola. Hase yeeshee, waxa uu Mustafe ku sheegay centristiga deegaanka waa aragti si toosa uga hor imaanaysa falsafadda Medemer ee xisbiga Barwaaqo, taasi oo muujinaysa isburin siyaasadeed oo cad. Xaggee ayaa centristigu ka shaqayn karaa? Marka laga eego aragtida cilmiga siyaasadda, centristigu waa hab lagu dheelitiro aragtiyo ku wada jira hal khad ideolojiyadeed, iyadoo la adeegsanayo macquul iyo dhexdhexaadnimo. Sidaa darteed, centristigu wuxuu si cad uga shaqayn karaa meelaha soo socda: socialism iyo capitalism, in si dheelitiran laysku waafajiyo doorka dowladdu leedahay iyo xorriyadda suuqa, dowlad weyn iyo dowlad yar, in la taageero dowlad leh door wax ku ool ah balse xadidan, daryeel bulsho iyo suuq xor ah, in la isku daro ilaalinta bulshada iyo xorriyadda dhaqaale, xuquuqda shakhsiga ah iyo danaha guud, in labadaba si dheelitiran oo wax ku ool ah loo ilaaliyo. Xaggee ayuuna centristigu ka shaqayn karin? Centristigu kama shaqayn karo arrimo si aasaasi ah isugu lid ah oo ku saabsan qiyamka iyo mabaadi'da sharciyeed. Kuwaasi ma aha aragtiyo la dheelitiri karo, balse waa xaqiiqooyin iska soo horjeeda oo aan iswaafaqi karin. Tusaale ahaan, midnimada dalka iyo burburka waddanka, xasiloonida iyo xagjirnimada, sarraynta sharciga iyo fowdada, amniga dowladda iyo kooxa hubaysan oo kasoo horjeeda nidaamka. Dhammaan khaladaadkani ma aha laba doorasho oo la isbarbar dhigi karo oo lagu miisaami karo. Mid wuxuu ku dhisan yahay sharci iyo nidaam, halka midka kalena uu horseedaya xasilooni darro iyo burbur nidaam. Sidaa darteed, iskudayga in lagu dheelitiro hab centrist ah ma aha mid laga aqbali karo dhinaca cilmiga siyaasadda. Su-aasheennu waxay tahay, ayay tidhi Ethio Observer, sidee ayaad u qiimaynaysaa sheegashada Mustafe ee ah inuu yahay dhexdhexaad u dhexeeya xoogag siyaasadeed oo si asaasi ah isugu lida? Ma suuragal ba in la noqdo meel dhexe oo u dhexaysa aragtiyo si cad isaga soo horjeeda, mise tani waa khalad siyaasadeed oo cad? Halkan kadib waxaa si cad oo macquula u soo bandhigaynaa dulduleelada ku jira fikirka Mustafe. Aragtida Madaxweyne Mustafe waxay ka turjumaysaa keliya jahawareer ku saabsan dowladnimada Itoobiya ma aha, balse sidoo kale waxay muujinaysaa abuurid ulakaca oo sheekooyin marin habaabin ah. Sida uu u arko qof kasta oo kasoo horjeeda maamulkiisa si toosa waxaa loogu calaamadeeyaa cadowga Itoobiya. Isla mar ahaantaana cid kasta oo taageerta ajandihiisa siyaasadeed si fudud ayaa loo soo dhoweynayaa, xitaa markaas si cad loo ogyahay inay ka shaqayn karto dana kasoo horjeeda Itoobiya ama ay yihiin kuwo taariikh ahaan cadow u ahaa dalka. Inta ay muujinayaan daacadnimo isagoo u gaar ah, waana la qaabilaa, sidoo kale waa la ammaanaa. Isaga halbeegga sharciyadda ma aha ilaalinta danaha qaranka, balse waa heerka taageere uu qofku u muujiyo mowqifkiisa siyaasadeed. Ammaanta iyo taageerada dadweynaha keliya ayaa ku filan in qof laga bedelo cadow loona bedelo qof la ixtiraamo. Sidaa darteed, in xoogagan ay la jaan qaadaan danaha qaranka ama aysan la jaan qaadin waxay noqotaa arrin aan muhiim ahayn. Halbeegga keliya ee cad waa in lala safnaado isaga siyaasiyan. Ugu dambayntiina, falanqayntani waxay muujinaysaa in habka maamul ee Mustafa Cagjar uusan ku dhisnayn mabaadii siyaasadeed oo joogta, balse uu ku salaysan yahay daacadnimo la kala xusho iyo halbeegyo isbedelaya, kuwaasi oo mudnaanta siinaya awood shakhsi.